الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Akhyaarta muwaadiniinta, aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo joogtiin. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka marka u horeysa. Xagga waano Ibraahim Caliya. Waxaan u soo yargalay in yar arrin yar oo kooban inaan in yar sheego. Arrinkaasi waxa weeyi arrin yar oo ku saabsan xagga réseau-ga. Waxa weeyaan arrimo yar oo iminka soo biiray. Marka u horeysa, sida caadada inoo ahayd, waxaan salaamaynaa madaxeenna Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka Alxaajiya Khadra Maxamuud Xayd, prime ministerka Cabdiqaadir Kaamil Maxamuud, Cabdiqaadir Maxamed Kaamil. Waxaa kaloo salaamaynaa xaajiyadiisa deuxième dame-ka Siciida, aad baan u salaamaynaa. Gouvernement-ga, ciidanku siday u dhan yihiin, waan wada salaamnay. Khayr baan inii rajaynayaa. Warkii yaraa u dambeeyey maanta saaka, waxa aan isla kulmay magaalada London ku kulmay nin Farmaajo soo dirtay iyo islaantii Bulaaco yaa ku kulmay. Waxayna u sheegayey in ay brobagando xaggaa ka soo samayso, isaga oo shandad lacaga u siday si ay Jabuuti u kala kiciso. Laakiinse taasi Jabuuti inay ka ballaaran tahay iyaan jecelahay. Reer Jabuutina ay beentaa ka haddii toole ka aqliyaysteen. Xagga kale, war waxaan inii sheegayaa réseau-ga ninka la idhaahdo Maxamed Roble Cateye waa korneelkeenna ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdiqaadir Kaamil Maxamuudna, Cabdiqaadir Maxamed Kaamilna waxa weeyaan prime ministerkeenna. Intaba waxaa xukuma madaxweyneheenna Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, waa xukuumaddiisii weeyaan. Waa dad meel qura ka soo jeeda. Marka walaalahayow, waxaan u sheegayaa dadka réseau-ga inta dambe buuqa soo gelinaya in ay joojiyaan. Sucaad Hil Qaran aad bay u mahadsan tahay. Sucaad Hil Qaran waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay sida aad nooga yeeshay eed nooga aqbashay codkii aan kaa codsannay maalinkii dhowaa inaad badahaasi aad joojinno. Sida aad nooga yeeshay aad baan kugu faraxsannaha ka leeyahay. Waxaa kaloon iminka aragnaa dad kale oo jadiida oo réseau-ga soo gala. War wixii hore daad baa qaaday. Dadkani qaran bay u shaqeeyaan. In lagu noqnoqdona wax noqnoqdo dee waxun baa la sheegi jiray ahayd, laakiinse waa in la joojiyo. Hibo, waan ku salaamayaa. Waa in la joojiyo barbaagadadan iyo caydan inta dambe lala soo baxay. Haddii la joojin waayena, dalku dawlad buu leeyahay, dawladdiisaa sharci ka mari doonta. Wallaahi bilaahi, war waa qaran weyn wax loo wada shaqaynayo. Labada ragba qaran bay u shaqaynayaan. Gabadhii hadlaysay waan joojinnay, raggii u jawaabayeyna waa inay joogsadaan bay ahayd, wayna joogsadeen. Laakiinse dumarka soo baxay iminka waxaan ka leenahay arrimaha joojiya. Arrimaha raggaleen dumar ma galaan. Meeshuu rag ka taliyana dumar kama taliyo. Waxaan leenahay dumarka sheekada ha la joojiyo, ha laga baxo badda sida ugu dhaqsaha badan, ha laga baxo sida ugu dhaqsaha badan. Haddii lagaga bixi waayena, dee hadhow toole waa laga sheekayn doonaa. Dalkani waa qaran, labaduba qaran bay u shaqeeyaan. Cidna cid ma laandheero, waa isku tol. Tolnimo marka laga yimaadana waa dawlad. Meeshu maaha jabhad. Dalkani dal dhinac kasti laga soo shiiday weeyaan, laakiinse looma adkaysan doono haddii toole dadka dhibaatada wada ee raba inay Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti ay kala kiciyaan. Lama dul qaadan doono, dowladda Jabuuti uma dul qaadan doonto. Waa fariin aan u dirayo ummadahan kala soo jeeda ee hadlaysa. Sucaad Hiil Qaran waxaan ka leeyahay, walaashayay, aad baad u mahadsan tahay inta aadna yeeshay. Sida intaa iyo in ka sii badanba waan ku raalli gelinaynaa, annaguna raalli ahow baan ku leenahay. Xaggaana ku jooji arrinkaaga. Dadkan kale soo hadlaya waxaan ka leeyahay réseau-ga inay buuq ka sameeyaan doonayaan. Qabyaalad dalku ma qaadi karayo.
Dalku ma qaadi karayo problématique. Shantii sannadood ee 2021 ilaa 2026 baan gallay. Inaan horumar tiigsana ayaan rabnaa, ma rabno in aan dib u noqonno. Dowlad qaranaan nahay. Soomaaliya waxay ay dhibaatada uga socoto waxa weeyi dowlad la'aan baa jirta, laakiinse xaggan qaran iyo sharci baa jira, kala dambayn baa jirta. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele la yidhahdaa jooga. Marka waxaan inii sheegayaa walaalahayow, waa digniinteydii u horraysay. Haddii waxyaalaha caynka ay soo noqdaan, dadku haddii ay Jabuuti joogaanna sharcigaa laga mari doonaa, hadday dibadaha joogaanna mandat d'arrêt baa loo diri doonaa. Sharciga waddanka u yaalla iyo qarandumis baa lagu qaadi doonaa, qarandumis baa lagu qaadi doonaa. Sababtoo ah maanta waa aragteen saaka ninkii Farmaajo ka socday inuu u tegey Bukaaco, uu lacagu siday si uu dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u burburiyo, uu dagaal qabiileed uga rido. Marka taasoo maydhan iyaa taageeraysaa bay ka dhigan tahay. Markaa dadkaasoo maydhan iyo Bukaaca taageeraysaa bay ka dhigan tahay. Anigu waxaa o dhan waan ka soo hor jeednaa. Annaku ragga réseau-ga la ixtiraamaan nahay, dadkana ixtiraama, almuxtaram dadka la yidhahdaan nahay ee dadkana ixtiraama iyo kana la ixtiraamo. Qaran marka la yidhahdo laakiinse waan soo boodnaadee, galkaan seefta kala soo baxnaa. Marka ninka iyo Bukaaco waxba nagama sheegi karayaan. Wallaahi waan ku dhaartanay, anu magaca Ilaahay baan ku dhaaranaynaa. Qarankeenna cid dhibaatayn karta ma jirto, cid wax ka qaadi karta ma jirto. Boqolaalo milyaar haddii la bixiyo, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti 23 000 kilomètres carré-ga lama baabiin karayo ilaa annagu baan dhimanno. Alla xishoodaan leeyahay, xishood baa jiray. Qabiilkasna xeer buu lahaa, sharci baani qaban doonaa. Xeer Ciise muxuu odhan jiray? Xeer Ciise wuxuu yidhi dumarka iyo carruurta iyo dadka waaweyn waa dadka la dhowro. Iyo xeerka Ciise uu idhahay ninka dumarka la tirsadana mag baa laga qaadaa, dumar shaneeyunu ahaan jiray. Ninka dumar la tirsadaaye dumar shaneeye yaa la odhan jiray, mag baa laga qaadi jirayna. Dumarka iyagoo kaa gardaran iyaa kaa gar helaa la yidhi, ninka raggan baa kaa garanaya. Marka waxaan u sheegayaa qof kaste oo reer Jabuutiya inuu ilaaliyo nidaamka dawliga. Qaran weeyaan xaggani. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti waa dowlad iminka cinquième mandat-gii gashay. Waxaan sugaynaa xafladdii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, sidii macalimasaarkiisaan uga qayb geli lahayn. Ma rabno dad brobagando iyo xaggaa noo soo gala oo buuq nagu sameeya, ma rabno. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay oo magaca Jabuuti ku hadlayno, waxaan leenahay Bukaaco iyo raggaa lacagta maanta u geeyey ee xaggaa uu tegey ay sida u soo dhibaateeyaan qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaashka u bixiyey, waxaan leenahay Bukaaco dalka uma taliso, waa islaan qaxootiya oo dibadda ku maqan. Xaggan dalkan waxaa u jooga rag indha cascas oo soo jeeda habeen iyo dharaar iyo xaggan u soo jeeda. Bukaaco waxa kama qaadi karto, waxna ma odhan karto. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal weligii jiri jiray, uu jiri doonaa. 23 000 kilomètres carrés weeyaan, xeer qaranna uu yaallaa. Labada la kala kari waayo, xeer Ciisaa jiray. Xeer Ciise haddii lagu kala bixi waayo, xeer dowladeed baa jira. Meelaha lagu caytamo ee la caayo waa dowladaha sida Muqdisho oo kale ah ee burbursan iyaa laysku caayi karaa, laakiinse dowlad qarana oo jirta lama caayi karo, waxna lagama sheegi karo. Walaalahiinu waxa weeyaan waa warkii u dambeeyey ee réseau-ga aan ka maqlay xalay ilaa maanta weeyaan. Sucaad Hil Qaran waan la hadalay, haye bay tiri, marxabba bay tiri, waa nii joogsaday tiri. Dee dadka kalena saas si leeg baa looga baahan yahay. Qofka bini'aadanku laba mid waa inuu ama ku ixtiraamaa ama xishoodaa ama cabsoodaa, labadaa weeyaan. Marka waxaan leenahay walaalihiinu, alla kala xishoodo. Intii lama kala cabsoonaye, alla kala xishoodo, intaana ha lagu joojiyo wixii dhacay. Haddii kalena dee hadhow toole Layma odhan in la odhan, annagu xaggaaba markhaati baan ka naho, waan sheegnay. Meeshu waa qaran baan, qabiil maaha. Labada rag ee loo halgamayeyna waa laba rag oo qaranka u shaqeeya weeyaan, oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele daba jooga, raallina ka ah madaxweynahooga. Iyaka ayaa badkani keeni doona oo sharciga niga mari doona weliba. Waa xeerka waddanka u yaalla weeyaan. Haddii aad been ka aluftiin oo tidhaahdiin hebel iyo hebel, beenni ma sheegayo. Waxaani leeyahay walaalahayow, ninka aad u doodaysid ee rabtid inaad difaacdid iyaa badka ku keeni doona, sharciga kaa mari doona. Meesha waa qaran, maaha qabiil. Qaranna in la difaaco maahayn, in la burburiya ma rabno. Dowladihii jaarka o dhan baa burbursan. 23-ka kilomitir ka hareey qofka raba inuu burburiyo dhimashaan ka naqaanaa dee. Qaran dumis baa la idhaha kaa. Sucaad Hiil Qaran, aad baan kuu salaamayaa, madaxaa noo saaran tahay sida aad noo aqbashay. Wallaahi aad baan kugu faraxnay, jazaaka Allah khayr. Waxaan ku leenahay xaggaa kaga hay. Qofka bini'aadanku laba mid inuu yeesho weeyaan. Aduu intiiba waad yeelatay, gaari baan ku leeyahay, gaari gaari noolow. Asxaabta kalena saas sileg baan leenahay. Ininkana maanta joojiyaan ni leenahay, buuqu xaggaa ha ku dhammaado. Haddii buuq kale uu soo baxana, qofkii ku soo dirtay ama meel kasta oo joogtid waxaa loo diri doonaa maxkamadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Dacwad bay u diran doontaa, waana lagu soo qaban doonaa, sharcigna waa lagu marin doonaa wixii waxaa kaa siiyey. Walaalahay, waa digniintii u dambaysay weeyaan. Walaalahayow, waxaan inii sheegayno meeshu maaha qabyaaladu, waa qaran. Qarankana ha la ilaaliyo walaalihiinu. Marka waxaan soo qabanaya walaashay Sucaad Hiil Qaran baan soo qabanayaa. Asalaamu calaykum Sucaad Hiil Qaran, ma ku jirtaa? Waan ku soo qabtay Faadma Cabdiraxmaan, isoo agsegtay. Connexion yar inta buu yidhi. Me Faadimo ku celi. Nabadda u caana macaan waa in la ilaashano. Dal nabada innagaa joogna. Waa dal nabada waxaan joogno, waa inaan waddankeena ilaashano. Inaan lagu noqnoqdo ma aha. Waa in laga ilaaliyo dhib kasta oo waddanka hor imanaysa. Nin kasta oo raba inuu waddanka dhibaateeyana waa in laga hortago. Réseau-gii ma maqlaysiin walaalahayow? Walaalahayow, may maqlaysiin? Waxaan maanta intan u soo galay waa intaa weeyaan. Arrinkaa aan shalay ilaa habeen hore, xalay ilaa maanta aan maqlayey, waa in la joojiyo, waa in qarannimada laga shaqeeyo, waa in dowladnimada laga shaqeeyo, waa in la ilaaliyo qarannimada waddankeenna, waa in la ilaaliyo xeerarka waddankeenna, waa in la ilaaliyo dhib kas qof kastoo dhib ku wada waddankeennana waa in laga qabto, waa inaan inaku iska qabanno. Waxaana jiro nii sheegayaa reer Jabuutiyow, Isniinta hadduu alla yidhaahdo saadaasha hawadu waxay sheegaysaa roobabow khatara inuu soo socdaan. Marka waxaan roo sheegayaa shacbiga reer Jabuuti, Inay ka digtoonaadaan roobabowgaa soo socda. May maqashaan? Roobabowbaa soo socda, roob halisaa soo socda weyn hadduu la yidhaahdo maalinta Isniinta. Marka waxaa la rabaa qof kasta oo reer Jabuutiya in uu ka digtoonaado roobkaas, uu ka tabaabushaysto, diyaarna loo ahaado roobkaasi in sidii dee loo layskuga gargaari lahaa. Maanta dadkan soo qabanayay wuu soo qaban leeyahay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin shacbiga reer Jabuuti meel kasta oo joogtiin, inaan qarankeenna difaacnana raalli baa ka wala tihiin. Waan isku raacsannahay taa, mana rabno in waddankeenna iyo qarannimadeenna lagu ciyaaro oo la burburiyo. Yaa nin libaax nin aan ogeyn baa lax ka ritaa layidhi. Qaranka reer Jabuuti waa libaax. Jabuuti waa qaran, waa dal libaax soo jeeda weeyaan. Waa dal dadka ku wala dhaqan qoladay doonaan ha noqdaan ay faamiyi wala yihiin. Waa qoys qura reer Jabuuti, 10 qoys maaha. Ka carabka ah iyo ka maxay ahayd Suudaaniga ah iyo ka maxay ahayd Soomaalida kale ah iyo ka Ciise ah, intuba tol bay yihiin marka dhinac laga eego. Ama gacal bay noqdaan ama laymaabti ama waxan bay noqdaan. Waa dad midaan nahay. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo nidaamka dawliga ah, caydana in la joojiyaa la rabaa. Sucaad Heel Qaran ma arkaya maanta, way ka baxdaan u malaynayaa. Aad baan u salaamayaa asxaabtii kale. Mukhtaarow soo qabso, Mukhtaarow haddaa ku jirtid. Dal nabadaan rabnaa, dal nabada ayaan jecel lahay. Marka Mukhtaarow soo qabso. Mukhtaar, waxaan kuu sheegayaa beryahan dambe reesooga waxaa ka jira maxay ahayd in yaroo dhibaato ah oo mashaakila.
Horta walaalkayow,
Maxaad oran lahayd oo ka dhiiban lahayd fariin, maxaa u diri lahayd dadkaas?
Marka hore ma lay maqlaa? Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ibrahim.
Hay.
Ibraahim, Ibraahimow walaal.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahimow walaal.
Mukhtaar, waan ku salaamay. Yuuji walaalkayo, iyo waran warkaa maxaad ku darsan lahayd maanta?
Waxay dadkeenu yidhaahdeen ayis cunaysa, ayis cunaysa, waraaba iskama celiso walaal. Ayis cunaysa, waraaba iskama celiso. Dadkeennii, dadkii soo dadaalay ee intaasoo dhan soo halgamay ee wadajirka iyo midnimada ka wada shaqaynayay, maanta inay aflagaada iyo wax isu geystaan waa wax aad looga xumaado, wallaah, waa wax aad looga xumaado. Waa ila inuu dad meel ka soo wada jeeda oo qaran matala oo midnimo leh oo akhlaaq iyo ixtiraam ku wada socday oo walaalnimo dalkooga iyo dadkooga ku difaacaya inay maanta ay labadoodii iyo wax iska sheegaan waa waxyaalo aad looga xishoodo weyn, waa waxyaalo aad looga xishoodo. Baryo Rabadaan baan ku jirnaa walaal, waa bilo barakaysan. Waa in laga Ilaahay laga xishoodo, waa in Ilaahay laga cabsado, waa in dadku ay toobad keenaan ay dib iskugu noqdaan. Walaal, dadkani waxa weeyaan dad baa ka faa'iidaysanaya. Dadkani dad isjecel bay ahaayeen, dad baa taryool ay ahaayeen, dad in badan soo wada dadaalay oo soo wada shaqeeyey oo danta guud ka wada shaqeeyey, madaxweynihii marwada garab taagnaa bay ahayn. Maanta sababta isku keentay maxay tahay, Ibraahim? Wax la isweydiiyey, sababta dadkaasi maanta isku keentay maxay tahay? Waxay tidhahdaa Soomaalidu qaydhin cuna calooshiisu ka shaki qabaa. Waa qof qofkaasi oo dad nafsiyana qaba weeyaan.
Hay, ku soco. Ha ka bax Mukhtaar inuu jiib intaa ahaa uu ka baxay. Ku celinayaa, khadkaa ka go'aan u malaynayaa, khadka yar go'aya. Ha, Mukhtaarow, may maqashaa? Dib u soo qabso Haddaa rabtid daa karays, khadka yar culus.
Ibrahim. Ibraahimow.
Mukhtaar, may maqashaa?
Ibraahimow, hadal badan wareerin waxa weeyaan.
Hadday maqashay ku soo noqo.
Waxaan maanta baraha bulshada ka dhex socda haddii la joojin waayo, waxaa dhici doonta hadhow tolo lafageel iyaga jabshaabaa la inay dib laysku.
Waa ceeb. Waxaas waa in laynaga joojiyo, waa in la joojiyo, si deg dega loo joojiyo. Ahaa in xalay lala hadlay. Noqdo isaguna oo ka mid yahay.
Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Raxme Ibraahim waa soo qabtaa dee. Saciida Muumin yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Daabile Cali Daabile soo qabso. Daabilow soo qabso haddaa ku jirtid. Okay, Daabilow kuma jiraan malaynayaa. Marka waxaan leeyahay hadal badan haan ma buuxsho, siduu Mukhtaar Yooshe yidhi. Waxa weeyaan hadalka Mukhtaar Yooshe xalayna uu ila dhegaystay. Waxaan leeyahay xagga ha lagaga baxo, xagga ha lagu joojiyo, dib in loo maql waxaasoo kale. Dalku waa dal jira, waa dal qaramaysan, waa dal la rabo in horumarkiisa laga shaqeeyo. In la burburiyena ma rabno, sababtoo ah carruurteennii, dadkeennii baa ku wada nool dalkani. Dalkani waa dal yar oo buuq qaadi karay, inkasta oo maanta cadowgiisu uu aad u badan yahay. Waxaa la rabaa qof kasta oo reer Jabuutiya inuu cadowga dalka xoog uga difaaco. Qarannimadu waa qaali, waddannimaduna waa qaali. Marka nabaddana lama helo, nabadda lacag lama siisto, nabaddu waa qaali sida loo helo. Waa adigaa arkaya dowladda Muqdisho nabad bay leedahay maanta, dowlad bay leedahay. Waxay rabtaa inay adna ku baabi'iso. Waa taa problematiga islaantii Bulaaco la odhanayey ee ahayd shaydaamadda u tegey ee lacag soo siinaya si ay u burburiso 23,000 kilomètres carrés-ga. 23,000 kilomètres carrés-gana ma burburi karaan ku leeyahay. Waa dal baan ku odhan lahaa. Waa inuu caloolxumada ka ilaaliyo ummadda reer Jabuuti. Waa in la midoobo, waa in cadowga dhinac qura looga soo jeesto. Waxaana loo baahan yahay khadka nageer xun waan ka bixi doonaa. Berri roobaba baa jira, roobabka hadduu Alla yidhaahdona in laga tabaabushaysto oo meel la baahan yahay. Waan ka bixi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawan dib u soo geli doonaa hadhow saacadaha dambaan u malayn, markaaba khadku fiican yahay. Khadiir Cali muxuu qaban karaya maanta isug. Marka waxaan ku leeyahay Khadiir Cabdiraxmaanoo, live baan ku jiraa, telefoonkii kale kaaga qabanayna oo geer xun yahay, khadkuna meesha ku yar culus yahay. Marka aad baan ii salaamayaa.
Intaan waxaan usoo galay arrimo yaro deg degay ahayd. Waxaan u dirayaa fariin qaybaha soo hadlaya ee dib u soo rogaal celinaya buuqii iyo qayladii socotay markii hore. Buuqii iyo qayladii way dhammaatay. Waxaa wixii hore daadku ha qaadaan odhanay wixii.